Qaar ka mid a dhallinyarada iyo culimaadudiinka kala duwan ee magaalada Boorama ee ku bohoobay ururka Gargaar Walaal, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadhaan magaalada Boorama ka ururinayey, islamarkaana u ururinayay dadkii ay waxyeelada u geysteen fatahaadaha webiyada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Beledweyn, ayaa waxay maanta qaadhaankii maalmihii u dambeysay ka ururinayeen gudaha magaalada Boorama maanta si rasmiya ugu wareejiyeen guddiga heer qaran ee dhowaan xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday gurmadka dadkii ay waxyeelada u geysteen fatahaadaha webiyada dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimada gobolka Awdal, iyagoona ka warbixiyey cadadka lacagtu ay leegtahay iyo sidoo kale qaabkii loo soo ururiyey, ayaa waxay sheegeen.
Markaa kolley wixii duca ah iyo warbixin ah culimada kolley uga baxaya. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa Sheekh Xasan Khayre Dirir siduu barnaamijkan bilow ilaa dhammaad halkuu maray uu soo koobo sheekh.
Maanta, sida Cashe Cabdiraxmaan uu sheegay, waxaan iskugu imanay baaqii aan ku baaqnay bishii koowaad dhexdeedii ee ku saabsanaa taakulaynta iyo in wax la taro walaalaheena ku dhibaataysan ee ku tabaaloobay ee dhibta ay kasoo gaadhay fatahaadii webiga Beledweyn, magaalada Beledweyn, in aan wax la qabanno wixii tamartayada ah. Hawshii inaan maanta iska soo gebagabayno ayaan maanta iskugu imanay. Ilaahay mahaddii, waxaan maanta gacanta ku haynaa lacag dhan 20,700 oo dollar ayaan gacanta ku haynaa. Lacagtaas waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii bixiyey oo ka qayb galay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, halkay ka bixiyeenna Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo. Waxaa laga yaabaa inay dadku is yidhaahdaan lacagta 20,700-a Boorama waxoogaa way ka tamar weyneyde, aw intii kale, ama ay dadku isweydiiyaan baa laga yaabaa. Waxaa runtii xusid mudan inaan sheegno lacagtan dadka laga ururiyey waa ardayda jaamacadaha iyo iskuullada oo runtii si fiican uga qayb galay, dadka iska suuq joogta ama baacmushtarka yaryar ee dukaanada iyo dumarka suuqa fadhiya iyo sariimadaha ayaa runtii laga ururiyey. Waxaana ka howlgalay dhallinyarta direyska xidhan oo ka kooban jaamacadaha magaalada ee guddi ka koobana oo isxilqaamay oo suuqa bacda la maray oo dukaan iyo meherad iyo islaan suuq fadhida iyo qof suuq fadhiya aan dhaafin ayaa runtii lacagtaa laga ururiyey. Waxaa soo raacayey masaajidda magaalada ee qayb ka mid a oo iyagana wax laga ururiyey baa soo raacayey. Baacmashtarkii magaalada waxaan runtii kala tashanay ama tujaartii waaweyneyd, maayarka magaalada iyo barasaabkaan kala tashanay, iyagaanan ka sugaynay markaa inay runtii ay arrintaa ay abaabul fiican ay ka galaan. Jawaabna nagagama soo noqon, marka iyaga ayaa runtii ku maqan. Wax fiican inuu ka yimaadana insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa.
Mahadsantihiin dhallinyarta inta guddida ka joogta iyo inta maqanba, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, iyo culimmada inta hadda naga maqan iyo inta joogtaba. Hawshan waad ogtihiin, waxaan bilownay bishii hore, dareen bayna ka timid, dareen dhallinyarta weliba xoog ugu jiray, dhallinyarta jaamacadaha iska soo abaabulay ee guddida sameeyey. Dareen ay la yimaadeen baa horta sababay dhibaatadii Beledweyn ka dhacday oo aad runtii ay u dareemeen, annaguna aan la dareennay. Marka dareenkaana ka weyn waxa la bixinayo, yacni inaad walaalkaa u damqato oo dareen walaaltinimo iyo ku islaamnimo aad u muujiso ayaa ka weyn inaad wax siiso iyo ducada aad u dirayso. Marka runtii waxaan isleenahay wax weyn baad qabateen baan isleenahay, maadaama aad walaalihiin aad dareenkaas aad u muujiseen ood la wadaagteen dhibaatada haysata, in badanoo na ay nagaga dayatay runtii. Oo annagu hadda iclaamkii ugu horreeyey baan bixinay oo dadka walaalahee dhibaataysan in wax la tara ah, xasuusta gaarka sameeyey. Runtii dee Soomaalida kalena iyo muxuu ama Somalilandna waa wax badan iyadna waa laga sugaya kale inay ku biiriso. Adduunka oo dhanna wuu soo gurmado, keligeen maaha oo gaal iyo muslimba wuu soo gurmaday, laakiin innaga si gaara in dad walaalaheena weeyaanoo aan mar walba waxa weye isku dhex jirno oon meel kale tegaynin. Marka runtii waxaan leenahay waa arrin inoo joogta ah.
Mar kasta oy dhibi dhacdo inaan qofka walaalka alla isgarab taago.
Ku horeeyay dadkii lacagtaasi bixiyey ee ka timi, ay ugu horeeyaan ardayda kala duwan ee shanta jaamacadood ee ku yaala magaalada Boorama, ardayda dugsiyada sare, dadweynaha ku tukada masaajidda maalinta Jimcaha iyo cid kastoo ka qayb qaatay barnaamijkaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee kalgacaylka Soomaalinimo lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Marka labaad, waxaan mahadnaqaa dadweynihii barnaamijkaasi kasoo qaatay oo culimmadu ugu horeyso, oo aan la-aantood Ilaahay kasoko subxaanahu watacaala inay suuro gasheen hawshaa inay qabsoonto. Waxaan mahadnaqayaa dhalinyartii ururka Gargaar Walaal oo si hagar la-aana waqtigooga iyo tamartoodaba hore ugana qayb qaatay hawshaasi. Ururka Gargaar Walaal wuxuu noqon doonaa mid maaha markii ugu horreysay caawin doono meel noqona maysa, insha Allahu tacaala, markii ugu dambeysay. Waa urur culimmada iyo dhalinyaradaasba ay ku midaysan yihiin, lambar kayd u yeelan doonaa. Masiibo kasta Ilaahay masiibo naguma keena ee timaadan, insha Allahu tacaala, si hagar la-aan aan uga qayb qaadan doono.
Maadaama oo maanta halkan wixii intaasoo dhan aan usoo dadaalaynay, aan walaalaheen haba yaraatay aan kaga qayb qaadanayno dadkii uu saameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa culimmada magaalada Boorama oo dhalinyarada magaalada aada uga qayb qaadatay, oo la-aantood ayna waxba suurto gasheen. Waxaa sidoo kale aada ugu mahadcelinaynaa dhammaanba jaamacadaha iyo dugsiyada ka jira magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo shacabweynaha oo ka qayb qaatay. Runtiina dee
Koley waa mahadcelinu. Waxaan halkan uu taaganahay Ilaahay subxaana watacaala intii bixisay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhalinyartii aadka u dadaashay, jaamacaad ku jirta, berigooda bixisay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ummaduna haddii markaasi ay isqabsadaan gacmaha, waxa iyo wax ka weynba way wada samayn karaan, insha Allahu raxmaan. Arrintanna ahaan maysato aan bilownay oo dhammaad noqonaysa, waa tu sii socon doonta, laana waxay masiibadu waata iska socota ee maantaba meel walba ka dhacaysa. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa intaan gacmaha isqabsano in aan hore u soconno, oo markaa damqashada iyo dareenkaasi sheekhu aada uga hadlay ayaa aada u muhiima. Qofka biniaadanka inuu dareen la yimaado daafici daati ah waa shay markaasi muhiim ah. Walaalahayana waan u ducaynayna inuu Ilaahay subxana watacaala dhibaatada ka kor qaado. Intii dhimatayna Allah u naxariiso, inta markaasi dhibaataysana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay ma wax qaban kara inuu.